بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadda iska leh. Maanta waa maalin kaloo farxad leh, waxaana soo booqatay walaasheena Aamino Maxamed Cumar oo maanta u sameysay ardaydan aad u jeedaan agoonta qada sharaf. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Aamino muraadka ay leedahay inuu Ilaahi subxaanahu watacaala siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda islaamkana inay talo iyo tusaale u noqdaan Aamino oo kale. Agoontan waa markii ugu horeysay lasoo booqday qado sidaan oo kalena loo soo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahi subxaanahu watacaala ku xifdiyo ayada iyo ehelkeeda iyo caruurteeda. Ilaahi subxaanahu watacaala jannadana ha ugu bishaareeyo. Aamino Maxamed Cumar waxay noqotay qoftii ugu horeysay soo booqata xarunta agoonta ee Salaama. Xaruntan waxaa ku nool arday fara badan, cadadkooda gaarayaan ilaa 60 arday. Markii laisku daro macalimiinta ka shaqeyso iyo ardayda, waxay gaarayaan 70 arday. Waxay ka helaan ardaydaasi meesha jooga cunadoodii, jiifkoodii, waxbarashadoodii, xataa waxay leedahay meel ay ku ciyaaraan kubaddii balooniga ah. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in ardaydaas agoonta cidna la garab qabato inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo diro. Agoontaas meesha ku jirto maanta uma taagno dad muxsiniin ah ama hay-ad fangareesho. Meesha oo keliya waxay u sugayaan hadda bacd Allah, Ilaahay ka suko, in walaalahooda muxsiniinta ee Soomaaliyeed inay usoo gacmo haatiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.